Horta waxa waaye, aniga dadkii ma taqaannaa oo arrinkan dadkii soo daawaday ayaa iiga warbixiyey in uusan ninka qaba ahayn. Ninka qaba waa nin reer waqooyi ah, lahjada reer waqooyi ku hadlo, laakiin ninka soo qarxiyey waa ninka funaanada cad qaba oo boyfriendkeedii hore, xataa husbandkeedii maba ahayn, ninkii qabay xataa muusan ahayn, laakiin waa boyfriendkeedii hore. Ninkan waxa waaye kan kalena hadeertaan uu guursaday, saa darteeda uu ka maseeray arooskeedii kadib. Waxa waaye samarkii horaa la guursaday soomahan gabadhan. Marka Leena waxa waaye ninkii hore oo boyfriendkeedii videoyadan xataa markii la duubayo waxaa la yiri indhaheeda waxa waaye kaamirada ma qabanayo, waaba naag cabsanba cirkii ku jirtay. Saa darteeda marka waxa waaye videoyadii waxaa loo soo dhiibay Huda Amuun. Huda Amuuna soo qarxisa, waa sida igu maqaalka ah. Ani ma daawan, laakiin waxaa lagu leeyahay kaamirada markii xataa maba eegeysaba, indhaheedaba waa kala gedisan yihiin, cirkii ku maqan tahay. Ninkeedina wuu soo hadlay, aniga ma ah uu yiri.
Horta, first of all, dad waxaa jira dareemihii ka guureen oo u hadlaa. Naago waxaa jira inta ayagoo nima iska gadaayo inuu Ilaahay saa noo sameeyey ka xishoonaya, yasaaya. Ani waxaan u arkaa hadday nin way waasheen daq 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 daq. Naya naa naagtan qabxo jidadka joogto ma aha, ninkeeday la joogto, ma fahantay? So Ilaahayna dareemuu kugu abuuray. Dareemahaasna wuxuu kugu yiri dee sas baad ku heli kartaa inaad iskeega. Everything has an answer, walaalo. Ilaahay siduu oohinta kugu abuuray, farxadda kugu abuuray, ayuu dareenna kugu abuuray. Dareenkaasna wuxuu kugu yiri sidan iyo sidan xalaal ku tahay, sidan iyo sidan waa xaaraan. Micnaheeda waa way u baahan tahay, ma fahantay? So inaa ma aragtay ininkoo niman iska gadaaya ay yastiin oo dhan nagaa xaga qalda baryahan ma yaree tahay, maxaa waxaas kaa galay? Ma meel kalaa ka ciilan tahay? So taas waxaan ku leeyahay, even though annaga dad muslinaa nahay, muhiima in la fafaraqeeyo galmada iyo waxaas, but markii si oo educational looga hadlaya, wax ceeba ma aha, wax dembina ma aha. Xitaa naagaha qaarkood iyo nimanka qaarkood si dembi dembiya uga hadlaan. Ala ceeb badana, ala aqas aqas aqas, see ku dhalatay hadday aqas tahay? Anyways.
Maya qaaliyey, fiiri qalbi, ceeb ma aha gabadhan. Talabaad, gabadh ida badan bay ahayd, iyadoo ninku dhegan maanan arki jirin. Way guursatay, guur qurux badan ay samaysatay, taas waa caadi. Laakiin waxaan ka yaabnay, yacni ninka waa gabadhiisa xalaashaas, sababta u duubaya maxay tahay?
Fiiri, isdejiya, xaaladan xaalad adag ma aha, waa nin iyo naag xalaala. Gabadhan waxaa ka dhigaysay naag dhilo oo qabta musqusheeda.
No, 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 gabadhan gabadh sharaf la waay, gabadh sharaf la waay.
War ninkaaga waxaa la sameynaysid adiga yaa tahay? Markii lagu jawaabayo lagu leeyahay anisaana igu baxdaa, anisaanaa jeclaa iyo maxaa rabteen? Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Ani waan yaabanahe. Like laba qof oo isqaba waxay sameeyaan is nobody's business. Hadday ugu baxdo inuu albaabkaas ka soo lugeeyo, dhinacaas ugu tago, saan yeelo, saan sameeyo, ayaga u taalaa. That's their business. So ina I don't understand difaac intaas la eg. I don't understand. Gabadha waxay qalada ma jirto. Ninkeeda wax isla sameeyeen waxa oo jecel inay isdaawadaan jirkooda, quruxdooda. Who cares? They like it, they like it. Maxaa idinka galay? There's some people like that, they like inay isdaawadaan ee dhahaan, "Hey, that's aniga ahayd 15 minutes ago," sida movie camal ay isku daawadaan. That's their business, ma fahantay? Taas markii ka soo tagtid, Sheekh Umalaaba ku dhahayaba caadi waaye ninkaaga iyo videos waa isku diri kartiin. Hal wax leh Soomaaliya idinka dhex guurto.
Ninkina wuu soo hadlay, ninkii qabayna wuu soo hadlay, aniga ma soo qarxin inuu yiri. Ayaduna waxay tiri waxa waaye Ha.
War qarxis ma jirto. Gentleman, walaalo, fiiri sheekada dhan isku soo duuduub. Okay, ko niya naag isqabo waaye and they decided to do that, that's their life. Sheekada maxay ku imaatay marka? Su'aal maxaa laga qabaa? I don't even understand wax su'aal laga qaba. Sheekada waxaa lagu yiri ninkeedoo dad kale la jooga ayaa intay telefoonkii uu qof u dhiibay ayuu qofkii isku diray. Okay, gabadha muu qarxinin, asagana qalad ma laha, ayadana qalad ma laha. So what the hell is the problem? Maxay u duubayaan? Yaa ku dhahay duub? Maxay saa u sameeyeen? That's none of your fucking business. Wax kaa gala ma jirto. Ayagaa raaxo u tahay, ayagaa maskaxdooda ku shidmantaa inay isduubaan. Ayagay wax u tahay. That's nobody's business. Oo wadankiinana soo dhisin dadka waxay isku sameeyaan isqabana sariirahooda u dhaadhicaysiina intaa caajisteena bururteen aad dhehaysi hadda rabtiin dadka inaad maamushiin. That's crazy. These people labadoodaba ma qaldana. Qof cadow oo ah oo gabadhan ninkan privacygiisa soo qarxiyey oo whatever, hadduu naagta kale oo minweynta u Uu u hiilinayo iyo hadduu ay ka tahay naagta caan waayo hala sameeyo, whatever the case is, qofkaasa qaldan. Bal labadooda, ani labadooda haddaan ahaan lahaa, labadooda lugaaba iskor saar lahaa, waxaa dhihi lahaa, "I didn't do nothing, you didn't do nothing, qadar Ilaahay waayo, hora u soconaynaa baby, maxaa kaloo sameyn karnaa?" You know?
Qaali, fiiri, su-aal baan qabay, dhegeyso qaali. Dadku waxay ka hadlayeen
Qomameynta ma jirto, ceeb way tahay, but still, like, you just have to move on.
Laakiin Qaali ma oga inuu boyfriendka yahay. Boyfriendka waay waxa soo qarxiyo, not her husband.
Who's Abba ilaa abo ilaa ka baqa.
Wiilkeeda uu soo hadlay. Aniga ma soo qarxinuu yiri.
Soomaaliyay, sexual frustration aa idin haya, orod guursada, waa idin baryayaa because
Af Ingiriiska ka daa ereyada noocaasa hay ku soo
Sorry. Sorry, Ilaaha idinku dhaashtay laba qof.
Boobka idin wada haya dheh haa. Ku soco.
Waxaas ma dhihi kari, afkayga ma soo marin kari, waxaa ka wada abo.
Af Soomaaliga waa ceeb, laakiin af Ingiriiska ceeb maaha, ku soco hay.
Gabadhan Gabadhan ani abo, please, waxaa iga dhaadhacsiisiin Huda Amuun oo nin intay laabta ka saarto ayadoo qabin afka ka dhuuqaysaba waa taageertiine. Nin gabar xalaal ku guursta oo xalaal ka doobitay oo reerkeeda soo dooneen oo meher iyo wax walba laga baxsaday, intay leedadkii u shidmeen dhaheen sidaan anaga farxad ku heleynaa.
Ha.
Maanta maxaa qaldan? Miska sexdaa? What's going on? Anyways, intaana kusoo gabagabeynaa. They decided to do that. Dadka dareemahooda markay ay galaan jawigaas, qof walba waxbaa ugu baxa. Dadka qaarkood waxaasay sameeyaan. I'm not saying waa wax saxa, I'm not saying riskaas qaado, 50-50 chance waaye, and especially markii telefoonka la jabsan karo, AI, all that stuff had iska jira. Ani qofnima kula talinay intaa isqaawiso kameer ishordhig, but waxaan ka wadaa xaqooda waaye, that's their right. Xaq sida adi xaq u leedahay inaad dharkaaga dooratid, xaq u leedahay cuntadaada.
Haye. Haye, bas haye, aan hadal anagana.
Ayadana xaq Sug, sug qalbiga, one second, you're being very rude today, one second. And ayadana Ayadana xaq bay waxay u leedahay.
Not rude, waa abaar horta waa gabadha, laakiin xaqaan ka hadlay.
Every time aan soo dhameen rabo meel baa idin cunaysa. And waxay ayadana xaq u leedahay inay isu soo duubto. So ininka waxaa isweydiisan marka dadka xaaraanta ku dhaqmaayo, afka nimanka ka dhuuqdhuuqaya tareemahaba waa taageertiine. Gabadhaanoo ayada laga gardan yahay iyo wiilkaanoo isaga laga gardan yahay, telefoonkiisa loo dhaadhacay oo xaaskiisa waxay sameynayaan privatekooda banaanka laga keenay, why aa wax weyn uga dhiganaysiin? Kuwa xaaraanta isku dhuuqayba waa taageertiine.
Walaalay, waxa weeye marka ugu horeysa qof dumara markaa tahay, haddaad guursatay, xalaal ku guursatay, is okay. Family baad tahay, reer baad kasoo jeedaa, hooye aabbaa kusoo koriyey, akhlaaq baa lagugu soo koriyey. Markaad isqaawinaysid dee ninka iska bara inuu kamara ku rakbantayin kara maabaha baa kuu dhalay, isaga qudhiisa ku qarxin karaa. Shalay jacayl baad isku guursateen, maanta jacayl ku dhammaan karaa. Hadduu doono game buu kuu guursaday, you never know waxa maskaxda bini aadanka ku jira. You can show your love, respect, but you don't know waxa maskaxdiisa ku jira. So you need to be aware waxaad samaynaysaa dignitygaaga iyo sharaftaada. Nin iyo naag way iskoraan, ma nin iyo naag iskorin baa jira? Noocay doonaan bay samayn karaan, yaa ku haysta? Way isguursadeen, laakiin de akhlaaq ku noolow, xishood, iska eeg ninka kamarada meesha iska eeg, isaga qudhiisa shaarkiisa baar inay kamara ku rakibantay. Ma fahantay? Qof islaamaa tahay, qof muslimaa tahay, qof dumaraa tahay, you need inaad is ilaalisid. Waxan waa caadi, waxan waa normal. Xaggee caadi ka tahay? Gaaladaba way iswada qabaan, guryay ku jiraan, futadii afka iska koraan, you understand? Dabadabada isu keenaan. Waa maxay? Wax kasta waa caadi, wax caadi ma jiro. Dhaqanka waa in la ilaaliyaa, sharafta waa in la ilaaliyaa. Qofka sharaftiisa hadday ilaalin weydata, reerkooda waa inay ilaalisaa, you understand? Waad dhegaysanay, waa caadi, waa iskori karaan, waa israbi karaan. Allah systemkaasay rabaan. Dowladda Amsterdam tago, muraayadaha galo, meelaa jira. Qofku markuu doonayo inuu dibadda isu keeno, meelahu galaa jira. Meeshu waa Yurub, you understand? Laakiin dhaqankeeni iyo hidaheeni iyo sharafteeni waxaad ka dhigaysaa wax normala in laysu soo qarxiyo. Weligay meel maa soo qarxisan, laakiin walaala xishooda oo hasaboorina nin khaldan whatever ka soo qarxiya wuu khaldan yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu sharaf ku guursaday, hadduu reerkooda kasoo doonay, muxuu duubayaa? Nin baa naag soo qarxiya, wuu qabaa. Yaa kuu fasaxay? Reerba ma dhiigaaguu leeyahay? Ma inuu sharaftaada ku ciyaaruu leeyahay? Wixii soo qarxiya waa inay raadsataa, in halkaa soo tidhaahda oo guursada kacsaba idin hayee doonta maaha. Waa inay soo fadhiisa tirahda yaa iga qarxiyey. Iman hadday isduubeen iyagu rabeen, yaa dabadda geeyey? Waa inay su-aasha yaa ina dabadda geeyey, yaa iga naga qarxiyey arrintan. Marka horeba inaad nin isku dhiibtaan saasoo kale ilaali, meel kasta kamarad ka qaad, isagoo xataa baadka maryaha kusoo wada dhigo.
Anuu hadda ma arkin sidaadaasoo kale, laakiin dadkii arkay oon qolalkasta aan joogin Waxaa la yiri laba ninoo kale noocay ahayn, xitaa isku jir ma ahayn labada nin. Anu waan qurxinaya baalkay kasha hadlayaan, isku bahal ma ahayn baa la yiri. Ilaahay baa nagu og. Gabadhan ninka reer Xamarka ee amiiradiis furay soomay wiilka u hayso ninkani hadduu isaga yahay hakii isku gaadhin kaas Yurub ma joogay, ma Yurub buu joogaa ninkii amiiradii furay hadduu isaga yahay? Waa su'aal. Teeda kale, markay ninkan waxa lagu yiri naagtiisu hore ku noqday, run iyo been waxay tahay qolalkan falanqadaa ka soo maqlay taasna. Marka gabadhan even in the other kaati xitaa waxaa ninkayga igu sameeyey, ninkayga maxaan ugu ogolaanaya intuu ituuduubay? Hadduu ituubay annaga dhanaan iswala duubna weeye, adna aan ku duubo, adna isduub. Laakiin waxaa la sheegaya balaayay meesha dhigaysay, isaguna wuu soo guurguurtay, wuxun baa la sheegaya saaka. Ilaah ceebaha asturo, ilaahana asturo. Annagu baa dumar baa nahay, gabdhana waa dhala, ilaahana asturo. Ku digdigamayno gabadhaas. Laakiin gentleman, mid baan ku leeyahay, boyfriend afkaa ku ballaarin walaal, waa xaaraan. Gabdho yarar baana daawanaya hadday doonaan see walaahaya inay qorbasre isku guursan xitaa yaa kuwa reer Xamarka, sababto annagu muslim baa nahay, boyfriend de waxaas lalama samayn karo. So muslim baa nahay, boyfriend afka ka daa xoogaa. Waxaad tiraahdaa waa laba nin oo kale, maybe iyada isaga ka horreeyey oo soo qabay, whatever. Laakiin boyfriend adoo xitaa og aan dhihin, intaasaa iga tala ah, sababtoo ah dad waxaa jooga bilaa aqliyo meesha istaahil oo miidhano boyfriend iskala tegayo. Intaas iga tala weyanaya.
Ma qof ma gabar muslimadaana ogeen male boyfriendka inuu xaaraan yahay, laakiinse waxa waaye waxa uu topic haddaan ka hadlayno runtii inaan ka sheegno waa wanaagsan.
Horta bahashan qof waliba suu u meeshuu jeclaa buu la qabta. Horta maxaa la yidhaahdayey, xaasidkuna waa badan yahay iyo jalaska iyo dadka nolosha ka xumaatay ee ka xun dadka noloshooda. Horta inanta yar waa ina yaro muxtarimada, boyfriendna ma soo qarxin, boyfriendna may lahayn. Ninkii garanaya garanaya. Senab Jinji oo gabadh Daarooda halkaa ka sheegaysa lahayd labada qof waa laba qof oo sharaf leh, inankuna sharaf buu leeyahay, inantuna sharaf bay leedahay, ma garataa? Laakiin wixii xaasidkee nabcaay oo dhan, wax qabiil ku eryanaya, wax iyada neceb, wixiiba wuxuu doono la qabtay. Boyfriendna ma jiro inaad boyfriendna may lahayn. Inantan haddii laga tegi waay, horta inoomay sheegin. Waxay tidhi qoraalkay soo dhigtay jawi dabi baanu qaadanayn, laakiin weli run may sheegin. Qofkii maxaa la yidhaha waxaan ka soo qarxiyey, iyadu may soo qarxin, ninkeeduna ma soo qarxin. Dad xaasida oo maxaa la yidhahdaa jalas oo doonaya gurigooda inay dumiyeen baa soo qarxiyey.
Ninkeeda waay, ninkeedaa soo qarxiyay.
In adeer waxa weeyaan weli may hadal. Senjiji halkaa waxay ka sheegtay qofkii in maxkamad la geyn doono oo la soo ashtakeeyey, waanay garanayaan. In adeer inanta yarna iyadoo xumaan samaynaysa, iyadoo ninku dhigdhigaysa, iyadoo dhunkanaysa, iyadoo jaqaysa, iyadoo marba meel lagu jaqayo maynaan arag sida dadka qaar. Dee waxaynu arki jirnay naagaha qaaroo meel walba dalaq lagu jaqayay oo ceeb may lahayn oo lama falanqaynayn, laakiin dadka wanaagsan baa la falanqeeyaa. Inanta iyadoo wax edabdaraa samaynaysa maynaan arag. Si fiican baa loogu soo golo fadhiistay, si fiican baa loo guursaday, reerkoodu ka doonta. Waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa inan sharaf leh oo wadaadada oo diinteeda iyo dhaqankeedaba haysato oo asturan. Maaha naagahan shaadharka iyo suraalayaasha ku dhaxanbada ee marba meel lagu jaqayo ee aan la falaqaynayn. Inanteena qabiil ayaa lagu eryin. Inaad sheekaduna way soo baxaysaa haddii ninkeeda yahay. Horta nin kale maaha, ninkeeda hadduu yahay xitaa iyagu isduubeen. Inaad qofkii xaasidka ahaa Ilaahay calaamaha ku riday kaa in laga hadlayahay muxuu haddii ay jirto weeyaan dee.